Asxaabta sharafta leh, waan salaamo kulligiin. Bahalahan maalin hore 15 eeray ahaayeen, maalin dhoweedna shalayna waxay ahaayeen 8 eero, maanta dee 6 eeroona looga soo dhigay. Wow, aad iyo aaday u fiican yihiin, aadayna u qurux badan yihiin. Dee summeraa la gaarayo, summeraa la gaarayo, summer haddii la gaarayna dee waxaa waaye halays qurxiyo. Dukaankan subax walbo waxaa loogu imaanayaa, subax walba waxaa loogu imaanayaa. Waa ka xumahay alaabahan bahalkii, yacni kuwaana ka xumahay, kuwaana waa ka xumahay, kuwaan ayagoo dahabigooda maana loo keenin, qalinkoodaana loo keenay. Dhalooyin yaryar waaye, ee qoryee wataan oo dhexda loogu ridaayo, cataraa lagu shubaa wax carfaayo. Hadaarti fiyoorahana loogu talagalay. Dadka inta badan Soomaalida catara iskaga shubtaan, laakiin fiyoorahana loogu talagalay. Fiyoorahana oo isticmaali kartaa. Ayagoo dahabiyaa jireen, ayagoo dahabigii ma la keenin, nashqad kaloo cusubaa la keenay. Nashqad kaloo cusubna ayadoo iska 5 yuuro waaye, laakiinse kuwaa nashqadii hore waaye. Nashqadii hore 3 eeraana laga soo dhigay. Waxyadan yaryarkaana aana gashanaysaa ayuu nooca. Maanta waxaa update ahaa intaana noo update ah. Waa sii soconeynaa iyo wixii kaloo update sii ah aan sii soconno. Waqtigan oo aad igu yaryahay, meelo badanaa soo mara saaka, laakiin dana kalaa ka lahay. Meelaha dham eberaa laga dhigoyaa, sababtee taa summeraa imaaday, waxyaalihii haddana dibaa loo hagaajinayaa, dibaa haddana loo maxaa yaryastareynayaa, dibaa haddana taariyos looga dhigayaa. Dhalooyinkii waa kuwaan, ayagana tabtooda weli joogaan, laakiin kuwaan waaweyn qaaligooda kusoo celiyeen. Kuwaan maalin maalin ka dambeyso waxaan idhahayay ayaan hore geedkan 10 eero kusoo geliyey, haddana maanta 5 eero waaye. Waa taani dhahay intii la qaxaayo shamacan wuu ku daarnaanayaa, intii la qaxaayo shamacan wuu daarnaanaa. 10 eero ahay waa kaas hadda, laakiin asigana 5 eeraa laga soo dhigay. Waa sii soconeynaa, alaabtaana waa sugeynaa. Alaabtan habeenka oo gaaldilow jira maarkino, gaaldilow ma taqaaniin horta asxaabteyda? Marka habeenka gaal la dilaayo alaabtaana qaadanaysaa. Haddaa aroos tahay, haddaa umul tahay, haddaa jiran tahay, baashaan aaday kuwa anfacaysaa. Inaad tahay xaajiga sariirta iigu keen, haddaa jiran tahay, haddaa matagaysid, haddaa umul tahay, alaabtan waa wada sugeynaa. Dad badanaa wada sugaa, usoo gada hadduu Ilaah yiraahdo. Sariirtaa lagugu keenaa, bahalkii mishaaridaada iyo waxaada iyo sababta ay tahay waxyaalaha kale mishaarida sariirta way kuugu daadaadanayaan, laakiin kuwan sariirta wuu ku dhagayaa, ma dhacaayo. Casri waay, ma fahanteen? Way kala qaalisan yihiin. Waa sii soconeynaa, markaan sii soconeynaa. Dukaanka waqti uma hayi, laakiin waa iska sii soconeynaa insha Allah. Daayadiina maanta waa soo fiiriyey, waa ooye naagti way hagaajinaysay way walle. Waxaan isdhahaa maanta ama beri hadday ku dhajiso daahiyadii haddana deeqooy xaniyaa la iska baarahaan dhahay. Waxaas ani uma daahaye, xaniyaa iska baareynaa. Marka mid kalena waa niiga faa'iideynayaa. Isagu waaba arkay, waxaa la yiri haddii la qaxo joorariga la buufinayo waa kan waaye. 12 yuuraa la gadaa, qaar 30 yuuraa la gadaa, isku way kala waaweyn yihiin, waa la buufinayaa. Kanna waxaa waaye kii lagu buufinayo waaye, oo ayadana waa lagu buufinaya. Geedkan marka hore baakadan uu ku jiraa, waxa saan ka dhigayo oo aaryada u yeelaya geedkana loo isticmaalayaa. Waxyaalahaas badan waaye, laakiin insha Allah maalinaa raba inaan nooga soo sameeyo wixii markaas haddii calal la qaxaayo, waraaqihii wararka sheegeen, waxyaalaha wararka ay sheegeen ee dhaheen hala diyaarsado. Inaa waxaa raba hal mar niisoo duubo yacala haddii qax dhaco aana la dhahay yacala waaya. Waxyaalahaas diyaarsada, godkii gala, bahalkii waaw nalal waaye, godkii gala. Kana 2 eero ah walaahi, caadigiisa 5 eero kusoo gataa. Marka godki galaa la dhahay, godki gala. Godki marka waxaa u qaada rootiga qalalan oo kala hala qaato. Waxyaalaha yaa kaabiga maarkino waa u geli kartaa.